Waxaad haysataan wax cid haysataa aysan jirin. Soomaalina idinkaa mas-uulkaa maanta. Kacdoon shacab baa jira Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degan tahay. ONLF iyo kacdoonka midnimee Soomaaliyeed waa mataano. Taasaan galabta ku dhawaaqahayaa anoo odagii ah asaasay kacdoonka midnimo ee Soomaaliya. Waa ku celinayaa, kacdoonka midnimo Soomaaliyeed oo meel walba ka jira, oo meel Soomaaliya deganta oo dhulka Soomaaliyeed ah, shanta Soomaaliya ka jira, oo la asaasay bishii May 5-teedii 2023-kii, iyo ONLF waa isku ujeeddo, waana midaysan yihiin, waana idinla gelaynaa halganka. Waa ballan Ilaahay weeye. Cudur aan hoggaan xumo ahayn oo nahayaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed diyaar weeye.
Haddana waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaan Soomaaliyeed, mas-uul ururka ONLF xilli uu xaalad adag ku sugnaa, nin isu qaawiyo khataro badan u maray, Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji. Si fiican ha layla soo dhaweeyo geesa. Hal xildhibaanay soo dhawow, sacab sacab, ehe waka soo dhawow xildhibaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadinahayaa madaxda iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ONLF oo igu marti qaaday xafladdan qiimaha badan. Waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad oo ONLF shirarkeeda laygu marti qaado. Markii koowaad waxay ahayd Dakamxara, tuulo la yidhaahdo Asmara u dhow, markii la fasaxay ONLF oo la yidhi xabaddana joojiya, dalkiinana imaada, xaq baad u leedihiin inaad dalkiina timaadaan. Waxaan u malaynahayaa 2018-kii bay ahayd, haddaanan khaldanayn. Soomaali keligee baa laga marti qaaday, halkaasaan ugu tegey, Asmaraan ka degey, kabacdina Dakamxaraan ugu tegey. Shirkii ilaa uu ka dhammaanayo waa joogay. Markii labaadna waxay ahayd shirkii dalka gudihiisa ONLF ay ku qabatay, oo ahaa shirkii ugu horreeyey ay dalkoodii hooyo intay yimaadaan ku shiraan, guddoomiyana ku doortaan, Cabdiraxmaan Maadey lagu doortay. Kanna waa kii saddexaad oo Nairobi ah. Aad iyo aad baan muxuu ahaa runtii ugu faraxsanahay. Duruufo badan baa jira. ONLF waxaan ugu hambalyaynayaa saddex arrimood. Mid waxa weeye wixii Soomaali inteeda badani ku fashilantay oo ay u dhabar adeegeen oo weli hayaan, oo ah halgankii, halgan Soomaaliyeed oo socda oo awooddaa leh oo gobonnimo doona ma jiro ONLF maahane. Ee bal horta qabsada. Duruuf adag oo dowlad Soomaaliyeed aysan jirin, intii markaas magacahoo jirtayna ay ONLF la dagaalantay, oo ay ka mid tahay madaxweynihii dalka oo inta Jigjiga tegey dhoanta ku cayaaray dadkii Soomaaliyeed yidhi waxaad tihiin Etoobiyaan. Hadda waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Xamar fadhiya. Etoobiyaan baa tihiin, ONLF nacaayey oo recorded ah oo ku jirta haddii Alla kuu ron yahay telefishinada iyo meel walba. Iyadoo saas ah baad u dhabar adeegteen. Qodobka labaad waxa weeye halgamo badan, ilaa saddex halgan ma ahane, intii kale halgankii Axmed Gurey, halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kii SYL, saddexdaa halganoo guul ahaa. Waxaan qabaa halganka afraad idinka inuu yahay.
Waxaana sidaa u leeyahay shucuurtiinna, dadaalkiinna afarta baynijaho oo adduunka ka jira, iyada oo duruufta caalamku sidaa tihiin aad og tihiin, tii Soomaaliya aad og tihiin. Waa wax lagu faano, waa wax lagu naalloodo, waa wax loo baahan yahay in la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaad u tihiin hadda faynuusta keliya oo ifaysaa u tihiin. Waa la socotaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aabbaha iyo hooyada ummadda Soomaaliyeed u ahayd, meeshay maraysa waa og tihiin. Waad og tihiin in muxuu ahaa dagaallo iyo kala jabin iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo isku duulid ay jiraan, oo ilaa shalay xataa dad Soomaaliyeed oo shacab ah lagu laayay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaad haysataan wax cid haysataa aysan jirin. Soomaalina idinkaa mas-uulkaa maanta. Guushaas aad hadda ku fadhidaan inay kor u kacdo maahan, iyay hoos aadin. Kacdoon shacab baa jira Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degan tahay. ONLF iyo kacdoonka midnimee Soomaaliyeed waa mataano. Taasaan galabta ku dhawaaqahayaa anoo odagii ah asaasay kacdoonka midnimo ee Soomaaliya. Waa ku celinayaa kacdoonka midnimo Soomaaliyeed oo meel walba ka jira, oo meel Soomaaliya deganta oo dhulka Soomaaliyeed ah, shanta Soomaaliya ka jira, oo la asaasay bishii May 5-teedii 2023-kii, iyo ONLF waa isku ujeeddo, waana midaysan yihiin, waana idinla gelaynaa halganka, waa ballan Ilaahay weeye. Taasina waa guusha aan aaminsanahay jidka guushu ku imanayo. Intii kale oo Soomaalida ahayd oo iswada haysata oo maamuladeeda ay fashilmeen oo 35 sano lala yahay dowlad Soomaaliyeed, 35 sano oo macnaheedu yahay dariiqa la marayaa khaldan. Kacdoon baa lagu dumiyey dowladnimadii Soomaaliya, kacdoon shacab baana lagu dhisahayaa. Idinkuna waxaad ka tihiin mataanayaasha, mataanihii baa tihiin. ONLFna waa xoroobaysaa, Soomaali Galbeedna waa xoroobaysaa, Soomaaliyana Ilaahay idankiis goor dhow, goor dhow bay noqonaysaa waxay ahaan jirtay oo adduunka iyo Afrikaba ka ahayd, Ilaahay idankiis. Cudur aan ahayn hoggaan, cudur aan ahayn nama hayo, ama ha noqoto Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ha noqoto, ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo gobolladeeda ha noqoto, cudur aan hoggaan xumo ahayn oo nahayaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed diyaar weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadinahayaa. ONLF ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, gobonnimo doonku ha noolaado, kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed ha noolaado. Waa mahadsantihin.
Haddana waxaan u yeedhayaa Suldaan Cabdicasiis Al Suldaaniya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ogaadeenya, Ogaadeenya, Soomaaliya, ummadda Islaamka, Ogaadeenya iyo Soomaaliyaba ha israaceen. Guulaysta gabdhaheenna, wiilasheenna, agaasimayaasha iyo abaabulayaasha galabta suurtogeliyey in ay inoo qabanqaabiyaan oo ay hubsadaan in ay xafladdii August 15 ay diyaariyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan xusayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee ay ugu horreeyaan xubnaha jabhadda ee uu hogaaminaya afhayeenka, gabdhaheenna ilmo Xirsi Mahad iyo hooyooyinkood, iyo inta kale ee magacooda aana meesha kusoo koobi karin dhammaantood, xildhibaanada Kenya, kuwa Soomaaliya, adeerkeen saaxiibkay Sakariya Xaaji Cabdi, xildhibaankeenna Kenya ee halkay nagala fadhiya, maxaan ku dhahaa, hoggaankii amniga Islii Axmed Rashiid. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa salaanta Islaamka. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Intaa kadib haddaan aan u soo dhaadhaco hadal jeedintayda maanta, waxay ku aadan tahay, maxaan ku dhahaa, dhammaan waxaan ka xunnahay horta dhibaatada laga sheegahayo Jigjiga.
Ee la xidhxidhayo taageerayaashii, maxaan ku dhahaa, ururka ONLF. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, sorry maamulka iyo wixii uu sameeyey iyo intii kale ee ku kabnaydba, aad baan uga xunnahay. Intaasaan uga gudbaya taa. Waxaan kaloo rabaa inaan taageero oo aan halkan ka taageero dhammaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee ku sugan Addis Ababa ee doonaya isbeddelka doonaya. Odayaashaasna garabkiinaan nahay. Waxaan doonaynaa inuu isbeddel dhaco, isbeddel aan ahayn midna caburiya, midaan ku nafisno oo danaha naga ka shaqeeya inuu yimaadana waan soo dhoweynaya. Waxaan kaloo aan rabaa in aan idiin sheego, horta bulshay waxaad ogaataan, sheekh kasta ma aha macallin, macallin kastana ma aha sheekh, darawal kasta ma aha makaanig, makaanig kastana ma aha darawal. Waxaad ogaataan, halgamaa kasta ma aha siyaasi. Halgamaa waa wax weyn, laakiin ma wada aha siyaasi. Siyaasadda in baa wadda oo jahaysa. Waxaan kaloon rabaa inaan xuso, OLF ma samaysa Ethiopia. Waxaa samaystay shabciga shacabka iyo bulshada reer Ogaadeeyaa samaysatay, iyagaa iska leh aaya ka talintooda wixii u mateli lahaa. Waxaan taageersannahay hoggaanka ugu sarreeya OLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo xubnaha golaha dhexe, kuwa golaha sare, kuwa guddiga fulinta, maxaan ku dhahaa, cid kastoo xubinka ah ayaanu taageersannahay. Waxaan rabnaa cid kasta oo xuni xuni iyo, maxaan ku dhahaa, himbiriirsi, maxaa la yidhi, wax arag maaha, hunuhununa hadal maaha. Waxa la wadwado oo dhan annaga wixii anfici lahaa maaha. Waxaan rabnaa bulshadanadoo midaysan. Ogaadeeya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israaceen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa maalintan maanta aan joogno maalmo kaloo ka khayr badan oo ka qurux badan oo waxa la sheegayo iyo nuqsiga iyo nashuushka iyo shuushka oo dhan oo baxa ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku soo koobo warkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalintu ha idiin wacnaato iyo, maxaan ku dhaha, sanad guurida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.